Hore ee wararkeena aynu ka hormarnay, duqeymo culus ayaa lagu garaacay Toortoorow oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, iyadoo ay u daateen halkaasi ciidamo kumaandoos ah oo dad halkaasi kasoo kaxaystay. Wararka laga helayo gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in xalay diyaarado dagaal ay duqeyn culus ka geysteen gudaha deegaanka Toortoorow ee gobolkaasi, taasi oo lagu beegsaday xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Duqeynta kadib waxaa xigay in ciidamo ay gudaha ugu daateen deegaanka, kadibna ay howlgal ka fuliyeen Toortoorow oo xarun u ah ururka Al-Shabaab. Wararka ayaa sheegaya in duqeynta si gaar ahaaneed loola bartilmaameedsaday goobo ay ku sugnaayeen xoogaga Al-Shabaab, balse ma cadda khasaaraha rasmiga ah ee la gaarsiiyey. Sidoo kale ciidamada hubeysan ee gudaha u galay Toortoorow ayaa la sheegay inay soo kaxaysteen ilaa iyo 10 qof oo lala xiriirinayo inay kooxdaas ka tirsan yihiin. Dhanka kale, dadka deegaanka oo qaarkood la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ay saameyn ku yeelatay duqeynta, islamarkaana ay la soo darastay cabsi aad u xooggan. Ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay dhinaca dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab oo ku aadan weerarkaasi. Weerarada noocan oo kale ah ayaa alaaba waxaa fuliya ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo Mareykanka, iyagoo doonaya in Al-Shabaab ay ciribtiraan, laakiin dadka siyaasadda aqriya amnigana yaqaana waxay u arkaan duqeyntan in waxba aysan soo kordhin karin. Madaxtooyada Soomaaliya ayaan goordhow eegi doonaa oo beenisay war ku saabsan heshiis culus oo ay gaareen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Al-Sisi. Al-Sisina afkiisa uu ka qirtay heshiiskaasi. Hase ahaatee waxaan eegaynaa Feerfeer dagaal ayaa dib uga qarxay maanta, kaasi oo u dhexeeya ururka Al-Shabaab iyo weliba ciidanka Liyu Booliiska, waxaana tan iyo shalay kusoo qulqulayay aagga xuduudda ciidamo dheeraad ah oo dowladda Itoobiya ay usoo dirtay xuduudda si ay ula dagaalamaan ururka Al-Shabaab oo doonaya inay fariisimo ka samaystaan qaybo ka mid ah dhulka Soomaali Galbeed. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in dagaal u dhexeeya ciidamada Liyu Booliiska iyo Al-Shabaab uu ka qarxay aagga deegaanka Laasqurun oo 20 kilomitir u jirta degmada Feerfeer ee dowlad deegaanka. Weerarka waxaa qaaday ciidamada sida gaarka u tababaran ee Liyu Booliiska, lamana oga khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay dagaalka ka bilowday deegaanka Laasqurun oo u dhexeeya degmooyinka Feerfeer iyo Shilaabo oo dowlad deegaanka ka tirsan. Waxaana shalay sidoo kale halkaas ka dhacay dagaal aad u culus, kaasi oo aan la helin xog dhammaystiran oo ku saabsan heerka uu la ekaa dagaalkaas iyo weliba khasaaraha soo kala gaaray shacabka iyo dhinacyadii dagaalamayey. Villa Soomaaliya ayaa qarisay qodob cabsi xooggan abuuray oo ay ku heshiiyeen Cabdilfataax Al-Siisi iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al-Siisi ayaa si cad u sheegay in isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka wada hadleen arrinta biyo xireenka webiga Nile ee Itoobiya, waxaana ay soo bandhigeen khatarta ay leedahay siyaasadda halka dhinac marka la fulinayo mashaariicda webiyada, isaga oo u arkayay in xilligan Itoobiya khatar ay ku tahay dalkiisa. Waxaan ku heshiinay khatarta ay leedahay siyaasadaha halka dhinac ah ee ku aadan hirgelinta mashaariicda la xiriirta webiyada caalamiga ah iyo sida lama huraan ay u tahay inuu jiro iskaashi iyo wadatashi dhex mara dowladaha uu webiga maro si loo damaanad qaado in aanay dhibaato soo gaarin mid ka mid ah dowladaha. Arrinkaasna waa mid lagu jaanqaadayo xeerarka qaanuunka dawliga ah ee la xiriira arrinka. Sidaa darteed waxaa lama huraan ah in si dhaqso leh loo gaaro heshiis ku salaysan sharci, fulintiisu ay tahay qasab marka ay timaado buuxinta iyo howlgelinta biyo xireenka, taasoo ah sida waafaqsan bayaan madaxeedkii ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay sanadkii 2021-kii, taasoo looga soo horjeedo guud ahaanba dhaqdhaqaaqan islamarkaana damaanad qaadaya ilaalinta amniga iyo xasiloonida gobolka. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa aan xusin marnaba hadalka Cabdilfataax Al-Siisi ee ah arrinta webiga Nile, waana ay ka gaabsatay, waxaana loo arkaa in madaxtooyada ay wax badan dadaboolayso. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kala dooranaya Itoobiya iyo Masar, wuxuuna aadi doonaa halka uu u arko in rajada Soomaaliya ay ku jirto. Laakiin dad badan ayaa u arka haddii Itoobiya uu dagaal la galo Xasan Sheekh Maxamuud in dowladdiisa aysan marnaba saldhigan doonin. Marka la eego Itoobiya, shantii sano aynu kasoo gudubnay waxaa saaxiib dhow ay la ahayd madaxweyne Farmaajo, waxaana loo arkaa guulihii uu gaaray Farmaajo inay qayb ka ahayd Itoobiya oo uu la heshiiyey islamarkaana ood isaga xiray. Haddii aynu eegno madaxweyne Mustafa Cagjar ayaa ciidan xoog leh waxa uu kusoo daabulayaa qaybo ka mid a xuduudda, isagoo siinaya wax ay cunaan sida xoolo nool iyo weliba raashiin.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaali Galbeed Mustafa Maxamed Cagjar oo ku sugan magaalada Goday ee gobolka Shabeelle ayaa waxaa saacadihii lasoo dhaafay uu la hadlayey ciidamo aad u tiro badan oo uu ku dhiirigelinayay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Ciidankaas oo ka socda dowladda federaalka Itoobiya iyo kuwa Soomaali Galbeed ayaa la doonayaa inay cirib tiraan Al-Shabaab. Madaxweyne Mustafa Cagjar ayaa kula dardaarmay ciidamada difaaca qaranka ee dowladda dhexe ee Itoobiya iyo kuwa kale ee maamul goboleedkaba in ay gacan weyn ka geystaan sidii loo soo afjari lahaa kooxdan oo marba marka ka dambeysa dhibaatada Soomaaliya, Itoobiya iyo Kenya ay ku hayso ay sii kordhayso. Dagaalka Liyu Police iyo Al-Shabaab oo socda muddo ku dhow toddobaad ayaa la saadaalinayaa in uu sii xoogaysan karo maalmahana soo aadan, islamarkaana madaxweyne Mustafa Cagjar oo garab ka helaya shacabka ayaa taageero dhinacyo badan u muujinaya. Waxaa la arkayay sawirro laga soo qaaday deegaanada qaar, dadka oo dhiig u shubaya ciidamada, kuwo kale oo lacag ururinaya, kuwo raashiin u keenaya ciidanka halka furuntana ugu geynaya, iyo sidoo kale waxaa la arkayay in ay muuqatay ciidamo aad u tiro badan oo aad u hubaysan oo ay ka go'an tahay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab oo u soo jihaystay dhinaca xuduudda, islamarkaana doonaya in Al-Shabaab ay warka keenaan. Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa bilaabaya howlgal culus oo amniga Muqdisho qaybo ka mida lagu soo celin karo, maadaama xaaladda ammaan ee magaalada Muqdisho faraha ay ka baxday. Marka la eego xaalka ka jira Muqdisho iyo amni darrada caasimadda xaafadaheeda ka jirta, waxaa fashil uu ku keenay dadka qaar sida ay u arkaan dowladda cusub oo sheegtay in iskudaygeeda ugu horeeya amniga caasimadda ay wax uga qaban doonto. Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ee Soomaaliya ayaa wuxuu sheegay in aysan wax loo dulqaadan kara ahayn waxa ka jira caasimadda. Degmada Kaaraan oo uu degan yahay senatarka aagga Mirinaayo ayaa senatarka waxa uu bilaabay in ciidamo uu ku daadiyo xaafadaha ka agdhow si loola dagaalamo koox la sheegay in ciyaalo weero ay yihiin islamarkaana aad u hubaysan yihiin. Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa cod dheer ku sheegay in amniga ay xumeeyeen islamarkaana ay tani tahay wax loo dulqaadan karin, islamarkaana saraakiil iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ay ka dambeeyaan. Guddoomiyaha degmada Kaaraan Abshir Kaaraan ayaa bilaabay dhankiisa inuu wax ka qabto amni daradan, waxaana lasoo qabtay ugu yaraan 100 dhalinyaro ah oo lagu tuhmayo inay ku lug leeyihiin qorshaha weerarada ee ka dhacaya gudaha degmada Kaaraan. Waxaana sidoo kale lasoo qabtay hub la yaab leh sida mindiyo casri ah oo xitaa booliiska aysan haysan oo loo qaybiyey. Mindiyahaas iyo hubkaas kalena waxaa ku sawiran calamada Ingiriiska iyo Maraykanka, iyadoo tani shaki xooggan ay abuurtay, booliiskuna ay ka gaabsadeen in faahfaahin dheeraada ay ka bixiyaan. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka. Hage Media ayaad ka daawanayseen.